Dii howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegaynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraayadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab. Wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadka iyaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood.